Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdirasaaq Aadan Quslaaye ayaa faahfaahinay.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa howlgal ballaaran haatan waxa ay ka sameynayaan deegaanka Baarsanguuni iyo nawaaxigiisa oo saaki ay weerar culus ku soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay weerarka ku bilowday laba gaari oo qaraxyo ah, kuwa ay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni, balse ciidanka militariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay iska difaaceen weerarkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Aadan Isxaaq Cali, ayaa wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONNA u sheegay in ciidanka xoogga dalka oo ka feejigan weerarada Al-Shabaab ay halkaasi ku toogteen ilaa iyo 87 ka tirsan raggii weerarka soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay. Xarakada Al-Shabaab waxa ay dhankooda ay sheegeen in ay dileen ku dhowaad 27 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weerarada qaadaan aroortii hore. Xerada Baarsanguuni bishii Juun ee sanadkan ayaa weerar Shabaab ay ku qaadeen waxa ay ku dileen askar ka tirsan dowladda Maraykanka, iyadoo maalintii shalay ahaydna ay weerar culus halkaasi ka geysteen. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.